Labaad ee dowladdii labaad ee ictiraaftay baa waxay noqotay Fahiimo Quuje. Hargeysa wuxuu yidhi dowladdii labaad ee kasoo degta madaarkan ee wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil soo labaysa waxay noqotay Fahiimo Quuje oo ictiraaftay Somaliland ictiraaftay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta. Maanta waxaan idin hayaa Fahiimo Quuje oo salaadiintii Buurta Gacan Libaax ay saf u soo galeen. Salaadiintii waa kala tagtay, Hargeysa waa kala tagtay, beeshii dhexe waa kala tagtay. Qolo soo dhoweysa Fahiimo Quuje oo mujaahidad u aqoonsan iyo qolo u aqoonsan inay tahay gabadhii dadkooga dhaawac tirtay ee telefoonada qaban jirtay, meydka baadhan jirtay yaa noqotay. Arrimahaasaa laysku qabsaday, Hargeysii way kacsan tahay. Taasi waa taas. Haddaba saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa Fahiimo Quuje maamulkii ay ka soo baxsatay? Arrimahaasaan ka hadli doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Marka hore Hargeysi way ku kala tagtay soo dhoweynta Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje waxay ahayd gabadh dagaalka abaabushay oo wax badan ka tartay howlaha abaabulinta iyo kicinta bulshada reer Laascaanood markii ay ku jireen dagaaladii madaafiicda Muuse Biixi uu ku garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan gobolka Sool oo dhan. Arrintaasi markii ka gilgilatay, dadkii ka gilgishay bay ka mid ahayd, dadkii kiciyey bulshada ayay ka mid ahayd. Laakiin maanta waxay ku dambaysay meel ka duwan meeshii hore. Dad baa dhintay, dhaawacmay, dhulkoogii xoraystay, degaankoogii maamul ka samaystay, xubin bay ka noqotay, baarlamaan bay ka noqotay. Maxaa keenay maanta inay dib ugu noqoto Hargeysa? Ma Israa'iil baa saameyn ku yeelatay ictiraafkeeda? Nin baa shalay ku qostay, wuxuu yidhi dowladdii labaad eena ictiraaftay waxay noqotay Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje ayaana ictiraaftay oo noqotay buu yidhi dowladdii labaad ee kasoo degtay madaarka Cigaal oo ictiraafta maamulkan Buurta Gacan Libaax ictiraafta. Buurta Gacan Libaax waxaa ictiraafay oo ay sheegay inay ictiraafeen maamul ictiraaf beenaad. Nimanka koofiyadda yar leh ayaa yidhi waan ictiraafnay. Taasi waxay dhalisay in la yidhaahdo Somaliland baa la ictiraafay. Wax la ictiraafina ma jirto, yaan lagu habsoomin. Marka saameyn kuma yeelanayso, maxaan ku dhaha, Fahiima dadkii ay ka timiday iyo degaankii ay ka timiday iyo maamulkii ay ka timidna kuma yeelanayso. Waa shaksi tegey. Annaga haddaan reer Awdal State nahay, dad badan baa tegey oo Hargeysa u galay oo yidhi midnimadii baan ka noqday. Wax alla waxay ka noqon karaan ma jirto. Ummadda halkaa joogta wax kuma kordhinayaan, kuway ka tegeenna waxba kama dhimayaan. Waa shaksi tegey oo shaqo tegey bay noqonaysaa. Marka Fahiima waxaa la yidhi jeebka waxay khaawistay jeebka Ciro oo waxay tiri malaha armay koofiyad yarto xoogaa soo siiyaan, bal ka soo luflufo, xaggaasi u kacday. Laakiin waa dano shaksiya u tagtay. Laakiin wax alla waxay ku kordhinayso reer Waqooyi Bari, dee jeebka kuma soo wada qaadi karto. Reer Waqooyi Bari jeebka kuma qaadi karto maamul dhisan oo jira inay Fahiima soo kaxayso, ay soo qaado hayse Hargeysa, waa xaaraan weeye. Marka Fahiima iyadun baa is ceebaysay, waana shaksi tegey bay noqotay oo samcad xumo ku dhimanaysa haddii ilaha idhaahdo. Wax alla waxay ummaddeeda usoo kordhisana ma jirto. Kuwa reer Waqooyi Bari waa maamul tashaday oo degaankooda ka tashaday, xoraystay dhulkoogana xoraystay, maantana xornimadii ku naaloonaya oo aan cidna u baahnayn, Ilaahay ahayn uma baahna. Marka Fahiima hadday Hargeysa tagto iyo hadday meel kala tagtaba, wax alla waxay kusoo kordhinayso Fahiimo meesha ay tagtana waxaan hore u sheegay, waxaan meesha tagtana waxba kusoo kordhin mayso, meeshay ka timidana waxba kuma soo kordhinayso Fahiima. Ceeb waxaan ahayn bay kama qaadin Fahiima meeshaas. Marka waxaan la yaabanahay laakiin Hargeysa oo ku faraxsan, qayb Buurtii Gacan Libaax oo ku faraxsan soo dhoweynta Fahiima. Masalaadiintiibaa beesha Buurta Gacan Libaax oo mid cumaamad ku tuura, mid bakoorad ku tuura, mid shaal ku tuura, mid koofiyad saara. Inaa lilah wa inaa raajicuun. Macnaha waxaad moodaysaaba inay ixtiraaftay. Nin baa wuxuu shalay yidhi maamulkii labaad ee dowladdii labaad eena ixtiraaftay baa waxay noqotay Fahiimo Quuje. Hargeysa wuxuu yidhi dowladdii labaad ee kasoo degta madaarkan ee wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil soo labaysa waxay noqotay Fahiimo Quuje oo ictiraaftay Somaliland ictiraaftay. Marka waa kaafiye kala dheeri wey. Marka ummadda waxaan leeyahay aan been loo sheegin. Hargeysa wax ictiraaf lala jiraa ma jiro. Fahiimo Quuje ictiraaftay, waa kuwa Fahiimo maanta ku dulwaalanaya. Fahiimana waxba ma soo wado. Waxaa la yidhi habadhel weyde alala ku waalatay, islaam baana ictiraaftay, qolaa ii soo dirto tiraa Fahiimaa soo gashay, Fahiimaa soo gashay. Fahiima hadday soo gashay, Fahiima waa shaksi soo galay. Mar hadday maanta lalahayn maamulkii baa soo galay, Waqooyi Bari baa ka noqday oo yidhi waa Somaliland baan la hadlanaa, mar haddaan taa la odhanin wax ka jiraa ma jiro. Marka Cabdalla Sadheeroo lahaa Firdhiyaan cafiyey, Firdhiye maxaad ka cafi? Firdhiye maamul uu samaystay kula mide. Ma nin diidan in maamul kiisa lamid nin kule anaa wax maamulaya, haddii la idhaa anaa waxaygaan maamulaya kasoo horjeeda aragteen.
Way dhacday, waa tan oo kale. Marka wax alla wuxuu soo kordhinayo ma jirto. Walaa maxaan ku dhaha, ninka la yidhahdo Cabdisandheer oo yidhahdo waxaan cafiyey, mataqaanaa, Firdhiyaan cafiyey, iyo Fahiime Quusho tiraa Somaliland ma ictiraafay. Waxay noqoton maamulkii labaad ee ictiraafay Somaliland, Fahiime Quushe ay hogaaminayso kelideed ayaa ictiraafay Somaliland. Marka waan ku hambalyaynaa Fahiime Quuje inay ictiraaftay Somaliland. Waanu ku hambalyaynaa Fahiime Quuje inay maamulkii labaad ee soo labeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo kasoo degay magaalada Hargeysa noqotay, oo tiraa waxaan ictiraafsanahay maamulka Hargeysaan ictiraafsanahay tirahdo. War aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Fahiima shaksinimadeediin bay wax u dhintay, wax kale oo ay samaysay ma jirto. Waana gabadh yaan lagu tiigaalin, meeshay doonto aska soo socoto, laakiin Waqooyi Barna waxba yeeli mayso, Hargeysana waxba kusoo kordhin mayso aan dhibaato ahayn. Maanta Hargeysa qoryaa la isku haystaa. Hala fikiraan le, dadku ha fikiraan, caqligu ha shaqeeyo. Ciro waxaan leeyahay, caqligaagu ha shaqeeyo, Cirow. Inaad gabadh ku meeraysato tiraa maamul baan ka soo saaraya oo tiraa maamul baan fadhataysanaya, kaagaa la fadhataysanaya, saa la soco.